Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogi jirtana, muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada usii share garee. Wixii ra'yigaaga, fikir, dhiirigelin ama tala-ana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga, kuwa cusub iyo kuwa hore ila joogi jira, dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadka iga soo warjiriyey oo dhahay, "Munees, maxaa ku dhacay? Isbuucii ka badan ee YouTube-ka ka maqan tahay." Walaalahay qaaliga, horta tacsiye aad iyo aad u xanuun badan ay gashay. Aabahay labaad, aabahay macaan ayaa geeriyooday. Ilmaha iga yaryar aabahood ayaa geeriyooday oo muddo xanuunsanaa. Marka waxaan rajeynaa inaa igu soo duceysaan idinkane, oo ducadiina ayaan u baahanahay. Qofkaagii markii uu dhinto waa dareemi kartiin xanuunka iyo waxyaabaha aad dareemeysiin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, duco ayaa idinkaga baahannahay. Fadlan noo soo duceeya. Ilaahay subxaana watacaalana naxariistiisa ha ugu deeqo, marti la jecel yahna Ilaah subxaana watacaala ha ka dhiga, asi inta muslimiin ee dhimato dhanbo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxaa idin leeyahay, wax kaleenta lama maqneen, isbuucaasoo dhan culeysya saarnaa. Qofkaaga markuu dhimanayo waa dareemeysaa, adiga dhan wax ayaa ku koraayo. Waxaa culeys iga soo koray inaan kaamirada soo hor fariisto. Videoga igu dambeeyin waa ogeydeen in markaas ay yani iga muuqatay, xitaa daal badan oo iga muuqday. Idinkaba waa dareemi karteen, oo qaarkiin xitaa commentiga ay igu soo qoreen. Video horta markii lasoo duubaayo waqtiguu kaa qaadanaa. Haddii qiso laguu soo sheegay ama lagaaga soo sheekeeyey, qisadii inaad ku celcelisid, maxay ahayd, aa xafdisid ayay kaaga baahan tahay. Haddii aa meel kasoo dhageysanaysid oo sida carabahoo kaleentana, waqti ayay kaaga baahan tahay. Waxaa arkaysaa qiso adoo dhageystay oo dhamaystay, haddana ay ku anfici weysid, qiso kale aa kasii raadsanaysid. Marka YouTube-ka shaqo gooni ayuu u baahan yahay, mas-uuliyaddiis way dhib badan tahay. Marka idinkan waxaa idinka rajeynaa, qof walba walaala oo wax soo dhigto oo wax soo duubto oo channel leh, in aa like-ta aadan ka baqiilin, support aad siirstaan, maxaa yeelay dhib badan ayuu kasoo maraa markii uu soo duubayo video. Marka intaas haddii aa uga baxo, walaalahii qaaliga, maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisada aaday u dheertahay, laakiinse ma xalqeyn karo ama maxay qayb qayb ma ka dhigi karo. Waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Gabadhan walaashay ah, ayadoo guurkeedii isbuuc kaliya uu ka dhiman yahay, ayaa gabartan jidka laga watay oo niman ayaa wateen. Gabadhii waa la kufsaday. Gabadhan waa lasoo doontay, waalidkeedii lacagtii wixii dhan waa la kala qaatay, arooskeedii waa digan yahay. Musiibadaas ayaana ku dhacday. Gabadha walaashay ah hooyadeed ayaa soo korsatay. Aabahood wuu ka tagay. Uu Soomaalida yacni badankood aabayaasha in yar ma ogay, inta kaleento haddii hooyada ay kala tagaan ilmaha way ku dayacaan, way ka tagaan, lama ogaadaan. Gabadhan waxay ka mid ahayd yani dadka markaas hooyadood lagu dayacay ayay ku jirtay. Ilmo yar yar oo markaas shan ayaa la dhalatay, ayadana lix ay ku tahay. Hooyadoodna saa ogtihiin waa qof dumar ah waaye. Markii la furay kadibna ilmihii, maadaama maasha Allah ay badan yihiin, waxay yacni ay dhibsatay inay ilmihii wado ee reerkeedii u geyso, maadaama ay yihiin ilmo lix ah. Ilaaha u barakeeyo. Waxay aaday to aabihii ilmahan dhalay ayay aaday reerkiisii, waxayna dhahday, "Aniga qof kaliya ayaan ahay, ilmahan inaa maxay to gurigoodii aan raadiyo, guri ijaarkoodii ma bixin karo, ee ilmahan koriismadooda igala qayb qaata," ayay tiri. Laakiinse waa loo deeriyey maamadii. Kadibna waxay go'aan ku gaartay inay dhexda xirato ee ilmaheedii korsato. Gabadhan hooyadeed garab ayay u ahayd, waxay u ahayd mid markaas hooyadeed kaalmo u ah ayay ahayd, awood siinaysa ayay ahayd, curudna way ahayd gabadhan. Bas maamadii markii dambe waxay furtay suuqa qudaarta. Waa taqaaniin qudaarta cuntada lagu karsado, suuqyada lagu gado, ayay maamadan boos ka mid ah ka kireysatay. Booskaas ayay qudaar ku gadi jirtay, jumlo ahaan ayay suuqa weyn uga soo qaadan jirtay. Kadibna suuqan ayada u kireysan goobta yar ama maxay ahayd booska yarka ah ayay kusii gadi jirtay qudaartii ay soo gaday. Gabadhan yartaana waxay sameyn jirtay, subaxii walaalaheed xilli hore ayay usoo kici jirtay. Maamada waxay aadi jirtay suuqa weyn ee markaas jamlada ay uga soo qaadanaysa adeega. Subaxii salaada subax markii la adimaayo oo dadka masaajidka ay aadayaan, xilligaas ayay soo bixi jirtay. Gabadhana waqtigaas ayay soo kacaysa oo ilmihii wixii ay cuni lahaa ee quraac ayay u diyaarinaysay. Kadibna waxay soo aadaysay si ay hooyadeed suuqii markaas adeeg markii ay keentay ay kusii gadi lahayd ay ugu sii furto, si yacni markaas ay ugu hool yaraato, aysan maxay ahayto maamadii waqti iyo maxay ahayto wax aysan uga gelin. Bas gabadhan waxay ahayd gabar hooyadeed mar walba garab Taagan, fiiro dheer leh oo maxay too dadaal badan ayay ahayd, oo hooyadeed sida qof weyn oo kale u dareemayso oo la danqanayso dhibaatada markaas ay ka marayso korismadooda. Gabadhan waxaa jirtay gabar ay saaxiibo yihiin oo daris la ahayd. Gabadha ay saaxiiba ahaayeen wiil ayaa jiray oo la dhashtay oo gabadha ka weynaa. Wiilkaasna asxaab ayuu lahaa. Wiil markaas ay saaxiibo ahaayeen ayaa wuxuu ugu imaan jiray guriga oo markaas xaafadda gabadhan ay degan yihiin ah. Wuxuu ka helay gabadhan ayuu ka helay wiilkii. Markuu ka helay kadibna wiilkan ayuu warsaday. Wuxuu dhahay, "Gabadhaana rabaa inaan la xiriiro, gurigooda wax telefoona ma leeyahay?" Wiilkii ayaa ku dhahay, "Ciddaan xaaladooda saas waaye, ayagaba guri oo maxay ahayto bilaash lagu siiyo oo hal qol ah ayay toddobadoodii ay wada seexdaan, marka xaaladooda saas waaye," ayuu dhahay wiilkii. Kanna markii sidaas la dhahay, gabadhii ma uusan ka niyi jabin. Wuu isku dayay marar badan inuu la kulmo. Ugu dambeyn gabadhii rabitaankiisa u sheegtay. Gabadhii marar badan ayay ku adkeysay, way diiday. Waxay isdhahday, "Ninkan amuu kugu ciyaar raba," dhahday. Way diiday, laakiin ugu dambeyn way ka ogolaatay. Kadibna wuxuu dhahay, "Maadaama laba xaafadood aa kala deganaa, waxaan rabaa number telefoon oo aan kaasoo waca." Waqtigaasna telefoonadan ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray telefoonada Olympic iyo Nation iyo Telecom ama Hormuud iyo maxay ahayto iyo maxay ahayto Hormuud iyo way iga kala maqan yihiin adiga, Hormuud iyo Telecom ayay kala ahaayeen koley iyo Nation, intaasaa jir jirta oo telefoonada dhulka oo gacantu ahaa. Wuxuu dhahay, "Gurigaana kaasoo wici doonaa, mar walba aan kaasoo wacaya, guriga dariskiina ah aan kaasoo wacaa, meeshaasaan ka wada sheekeysanayna, meeshaas aan yani xiriirkeenii kasii wadeynaa," ayuu dhahay. Gabadhii waayaha ayay tiri. Mar walba uu soo waco wiilka, waxaa telefoonka usoo sheegi jirtay gabadhan ay saaxiibaha yihiin usoo sheegi jirta. Waxay dhihi jirtay, "Telefoonaa ku yaala." Meeshaas ayay iskala sheekeysan jireen. Xiriirkoodiina aad iyo aad u usii batay, aad iyo aad u usii adkaaday. Labadii qof midba midka kalo aad iyo aad u jeclaaday. Gabadhan gabadha saaxiibteeda ah ee gurigooda telefoonka ku jiro waxay sameysay muddo isbuuca gabadhan wiilkii wuu soo wacaa, laakiinse inay u imaado ma dheheyso, "Wiilkii ayaa kusoo wacay, telefoona ku yaalaa." Muddo isbuuca way ka aamusneed oo way ka qarinaysay in lasoo wacayo. Isbuuc kadib waxaa xaafadii yimid wiilkii. Wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Isbuucan oo dhan waan kusoo wacaye, mar walba ma joogta ayaa leeyahay, maxaa, sidee wax u jiraan?" Waxay dhahday, "Aniga ma arkinay," tiri, "wax telefoon idhahaay, telefoona ku yaalo, waa lagu soo wacay idhahaay." Markaasuu dhahay, "Hebla ayaaba iga qabanaysay, ayada ayaana maxay ahayd oo aan usoo sheegayay." Markii xooga ay kasoo wareegatan waxay dhihi jirtay, "Gabadhii ma joogto." Way dareentay marka in markaas cilada ay ka socoto gabadha ay saaxiibaha yihiin ee dariska ah. Waayaha ayay tiri. Marka waxay dhahday telefoon kale oo isla xaafadii ciida markaas ay daris yihiin ugu jira ayay u sheegtay. "Telefoonkaas Olympic waaye," tiri, "kii hore Hormuud ah, kan Olympic waaye," dhahday, "telefoonkan igala soo xiriir haddaysan dhibkaaga ahayn." Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Gurigeena laba telefoon ayaa ku jira, Hormuud iyo Olympic buu ku jiraa," uu dhahay. Sidii ayay gabadhan uga wareegatay ciddii markaas dariska ahaayeen oo gabadhoodiina ay saaxiibaha ahaayeen. Kadib meeshaan ayuu kasoo wici jiray, xiriirkoodii sidii ayuu usii socday. Markay aragtay in wiilkii iyo gabadhii weli ay xiriirkoodii yacni uu sii socdo, waxay sameysay ay kasoo martay dhinaca hooyadeed. Waxay dhahday, "Gabadhaada wiil ayay la socotaa, telefoonay kala hadashaa, way isla ku kulmaan." Yacni hooyadeed ayay ku dirtirtay. Maamana waa dareemi kartiin. Gabadhii hooyadeeda waxay ku dhahday, "Hooyo, xaafadan sharaf ayaan ku joognaa, sharaf ayaa leedahay gabadheedii, maraba inaad sumcadeedii dhulka aa ku jiidid, in wiilal ay kaa caqli badiyaan berito fadeexa iyo sharafteedii inaa hoos u dhigtid ma raba. Ee gabre, haddii aa yacni ninkan aa isjeceshihiin oo guur aa iska rabtaan, ha kusoo doonto, waa lagugu daraa." Gabadhii waxay tiri, "Waayahay hooyo." Waxay ku noqotay wiilkii, waxay dhahday, "Hebelow, hooyaday saas ayay tiri, walaalow, haddii ay daacad kaa tahay rabitaanka, waxaan kaa rabaa inaa isoo doonato." Wiilkii waalidkiisa u sheegay, gabadhii waa loo soo doonay. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay, "Maalin hebel waa soo soconaa ee hooyada lasii socodsiiyey." Way imaadeen, way soo doonteen, waa la siiyey. Waxaana laysku waafaqay in bil kadib arooska la dhigi doono, inta bishaasna ay sii tabaabashaysan doonaan oo gurigii iyo alaabtii meeshii la degi lahaa waxyaabahaas lasii hagaajiyo. Markii markaas ay ka dhiman tahay adiga maxay ahayto 15 maalmood, waxay keeneen alaabtii markaas lagu howlgeli lahaa arooskii iyo maxay ahayto qarashkii arooska ku bixi lahaa, waxyaabihii oo dhan ayay keeneen. Arooskiina waa lasoo digay, gabadhan reerkeeda way soo digteen, sidoo kalena wiilka reerkiisa way soo digteen.
Arooskana waxaa ka dhinnaa 2 isbuuc keliya. Gabadha waxay tiri, aniga hooyaday garab ayaanu ahay, gurina ma joogi kari, ee marka waxaa sameynaa isbuuc ugu dambeeyo ayaan guriga joogayay tiri. Isbuucaas ayaan yacni isqurxina. Gabadha aroos markay tahay isqurxinaysa, isturkeenaysaa. Marka isbuucaas keliya ayaan guriga joogaa, inta ka horeyso hooyadee ayaan caawiyaa. Gabadhan waxay sameyn jirta, asxaabi aa idinka ilaaway, iga raali noqon leeya walaashe, waxay gedi jirtay gaas. Gaaska waa taqaanin, xilliga hore faynuusyaa la shidan jiray, hadda nolol iyo waxyaabahaasaa la isticmaalaa. Gaaska faynuusta lagu shubto ayay gabadhan gedi jirtay, oo habeenkii galbihii ayay qaadaysay, xaafadaha ayay kusoo wareejinaysay, maqribkii ayay soo hooyin jirtay. Bas gabadhii wiilkiina saas ayay maxay ahayto ku kala tageen. Laakiinse isbuuc markii uu ka harsanaa guurkeedii, gabadhan maalin galab ah ayay baxday, waxayna qaaday gaaskii sida caadada ahayd. Ayada oo xaafadaha kusoo wareejinayso ayaa gabadhii qoraxda kusoo dhacday oo habeen kusoo galay, ayadoo gurigii aan kusoo laabanin. Gabadhii waxay dhahday, niman dhalinyaro ayaa jidka iisoo galeenay tiri, oo tooreeya laygu qabtay dhahday, xitaa qoryaa laygu qabtay tiri. Lacagihii yaraa aan soo maxay ahayd soo shaqeeyoon gaaska kusoo gadgaday waa layga qaatay tiri, afkaa layga qabtay, haddii aa hadashidna waa lagu dilaa ayay dhaheenay tiri. Ani waxaan isdhahayay koley lacagaha lay kaa qaadan rabaan, laakiinse waxay tiri say ii dilaayeen, waxay dhahday waa miir daboolmay dhahday, qoriga baadkiisa ay igu garaacayeenay tiri. Nimankii waxay tiri wayna i kufsadeenay tiri, anigii waa miir daboolmay oo waa suuxayay tiri. Inay isoo qaadeen ah waxay igu soo tuureenay tiri meel markaas qashin qashin ayay isoo dhigeenay tiri. Xilli markaas salaada subax laga soo baxayo ayaa dad igu soo leexdeenay leedahay oo salaada subax ka imaadeen. Markii ay arkeen kadibna dadkii waa laysku soo wada baxay, waa lay arkay. Waan sheegay xaafaddaa degana. Waxay tiri xaafadii imaaday, hooyaday qararacanay tiri, aad iyo aaday u niijabtay habeenkii oo dhan ay tiri. Hooyaday ma seexanin, meel aysan gelin ma lahay tiri, ayadoo habeen ay tahay dhahday. Dariska sidaasoo kaleento way saacideen, meel walbana way la galeen, way iga raadiyeenay tiri, laakiinse nasiib daro xaafadeeda ma ahayn, meel ka fog ayaa lee geystay tiri gabadhii. Dadkii waxay dhahday aniga wejiyadooda ma arkinay tiri, oo qofkaas waaye ama hebel waaye ma dhihi kariyay tiri, ama sidaasuu u yaalaa ma dhihi kariyay tiri. Sharafteedii waxay tiri waa baaba'day tiri, isbitaalaa lee waday. Gabar oo gabar waa dareemi kartiin oo xoog loo sheegtay oo la xoogay. Gabadh waxay dhahday si xun ayay ii galeen tiri, dakhtaraa lee geeyey, waa lee soo daaweeyey, gurigaa leegu soo celiyey. Arrintii way gaartay ciddii isoo doonteen. Waxay dhaheen kadibna guurkii annaga diyaar uma nihi gabar markaas lasoo kufsaday, wax kusoo bixi doonana aana la ogeen, oo maxay ahayto sharafteedii lagu ciyaaray. Annagana waxay noo noqonaysaa wax beri ka maalin sumcadeena yani wax u dhimeyso, na lagu sheekeysanayo, familkan gabadha ay qabaan hadda kahor sidaasaa lagu sameeyey. Waxyaabahaas annaga yacni uma dul qaadan karno, ee arooskii waa ka baxnay ayay dhaheen. Bes maamadii gabadhan dhashaa waxay dhahday, haddii sidaas aa sameyseen, kulley annaga waxaan dooranay ma ahayn, qadar ayaa nagu dhacday, qadartii ayaana maxay ahayto aan maraynayay dhahday. Gabadheydana waxaa rajeynayay tiri in Ilaah qalbigeeda u adkeeyo, dhibaatada soo gaartayna Ilaahay hilmaansiiyo oo sabarsiiyo ayay tiri. Lacagtii iyo waxyaabihii ileen maamadan wax badanay soo adeegtay, maadaama arooskii uu ka dhinnaa muddo isbuuc kaliya, 6 maalmood kaliya ka dhinayd guurka. Waxay dhahday lacagihii wixii markaas aan isticmaalay waa idiin soo gudaa, igana maxay ahayto warsuga, aniga duruufteydii iyo dhibaatadeeda ay haysato, ilmahan aan korinoyaa, marka saas la socday tiri. Maamadii way baxday, gabadhii reerkeedii u tagtay. Waxay dhaheen annaga wax lacaga ma hayno, waxaan hayna malaho, gabadhana ceeb ayay kugu tahay inay magaalada kuusii joogjoogtay, gabadhan baadiye iska geey. Maamada waxay dhahday gabadheeda baadiye ma geynayay tiri, waana la joogaa, magaaladeena joogaysaa. Wax ayada ee kas u sameysay ma ahan waxa ku dhacay, waa wax maxay ahayto Ilaah u qadaray oo qadartiisana ku dhacday. Dad ayaa gardareystay oo maxay to dhibaato u geystay. Maanta haddii wejigooda aan la arkinay tiri, laakiinse Ilaah subxaana watacaala wejigooda kama qarsano, maalinta yoomal qiyaamo ayay gabadheeda xaqeeda ka heli doontaa ayay tiri maamada, ayada oo aad iyo aad u oyneyso. Bas muddo kadib wiilkii oo gabadhan horey isku jeclaayeen ee lagu dari rabaa yimid. Wuxuu dhahay aniga shalayt sidaan kuu jeclaa ayaa maanta kuu jeclahay, guurkii shalayta aan kaa ballan qaadayna kaagama bixin, waana ku guursanaa ayuu dhahay. Gabadhii waalidkiisii ayuu dhahay gabadhaas aniga waa guursanaa, ma ka baxay, yani go-aankii iyo ballantii aan qaaday. Wiilkan iyo waalidkiisii isku dhac meeshaas ayuu uga yimid.
Wiilkii waxaa la deeraa naga tahay haddii aad gabadhaas guursatid, sharafteenii iyo sumcaddeenii ayaa meel oga dhacdaa la dhahay. Wiilkii laakiinse waxaasoo dhan dhabarka ayuu dhigtay, gabadhii ayuuna sidii ku guursaday. Gabadhii markuu guursaday kadib, wiilkii maasha Allah wiil oo shaqo iska heloo noqday oo shaqaysanayo, caruuray u dhashay gabadhii, famil maasha Allah ayay noqday. Shan da ay tiri markii aan sii maraayay tiri oo aan dhalay, maxay ahayd, hooyadiisa ee naga soo warjirisay ee dhahday intaan ka badan aniga maxay ahayd ma dul qaadan karo wiilkaygii oo hal meel aan isla wada joogno, hal wadan aan isla wada joogno, intaan aan ka aamusanahay tiri, yani wax walba aa qabay waa ilaabayay tiri, maadaama adigaba waxaasoo dhan aa arki weysay oo jaceylka iyo bini-aadamnimada waxa ay tahay gabadhan wax kula qabatay ku guursatay, annaga maxaa noo diiday tiri. Gabadhii sida ayaa wiilka familkiisa ay ku wada heshiiyeen. Gabadhiina maasha Allah waxay noqotay reer qurux badan oo maasha Allah oo caruur haysato. Marka walaaleyga qaaliga ah, mararka qaar waxaa dhacayo waxyaaba yacni qofka bini-aadanka ah uusan asaga dooranin, waxaasna Ilaah subxaana watacaala ayaa maxay ahayd sababtiisa yacni ay noqotay. Qof ayaa lagu soo sabaa, laakiinse qadar ayay ahayd, qofkan way u qorneyd in uu maraayo maalin uun. Marka qaladka asaga ma iska lahan, qalad uusan lahayn in maxay to dusha laga saaro ama qalad laga galay asi in maxay to loo ciqaabana aad iyo aaday u xun tahay. Dad badan oo waxaa jira Soomaaliya ku nool oo xaqoodii la doodsaday oo dadkii yacni dhibka u geystayna yacni kasaayo, iyo qaar aan ka siinin sida hadda gabadhan oo kaleentana ay jiraan, laakiinse maalin aan maanta ahayn aa Ilaah subxaana watacaala xaqooda idinkaga qaadi doona. Mana fiicno dulmiga, dulmiga ma fiicno, wallaahi billahi tallaa dulmiga ma fiicno, wuu kaa soo baxaa maalin wuu kaa soo baxaa. Marka halays xaq dhooro, halays ixtiraamo, halays ilaaliyo qalbiyada biniaadankana hala ilaaliyo. Qof qalbigiisa ha jibinin, adigana berito qof kale ayaa qalbigaaga jibinayo oo aadan ka filanaynin. Marka gabadha walaashay ah qisadaas ayay jecleysatay inaa idinla wadaago. Marka qisadeedii meeshaas ayay ku egtahay gabadhan. Waxay tiri xitaa saaxiibaday aad iyo aad ugu farxday tiri marka ani dhibaatada igu dhacday. Waxay tiri way cadowsatay, col ayay iga qaaday tiri, way ku faraxsaneeday tiri dhibta isoo gaartay. Marka waxaa umaleeyay aniga sida ila tahay in gabadhaas ay wiilka koley jecleed. Koley adigana fikradaada qaybta commentiga noogu reeba. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.